Nidaam shirqool ah oo ummadda Soomaaliyeed ee degta gobollada waqooyi lagu khiyaameeyey oo lagu shirqoolay ilaa maalintii waddanka la kala goynayey iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, waxa socdaa inuuna ahayn wax iska dhacaya ee uu yahay wax ku talagala oo cid ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa waqooyi degaba ku cadow ah ay wado ee maanta maraya in dalka iyo baddiisa dowlad kale lagu wareejiyo, inaan lasii daawo karin ee laga hor yimaado. Waa kacdoon iyo dhaqdhaqaaq siyaasi ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ummadda abaabulno sidii ay dalkooda u ilaashan lahaayeen, dadkooda u ilaashan lahaayeen, nidaamkan ay u lahaayeen.
Ma tegi kartaan gudihii oo Hargeysa, ma tegi kartaan iyo meelihii kale?
Inta maamulka Muuse jiro, waxaa laga yaabaa inaanaan si kumeel gaara dee tegi karin. Magaalo aanay jooginin ma jirto. Sidaas bay ugu midaysan yihiin duruufahooda iyo inaanay halkaa ka karayn iyo caburinta iyo xadgudubka ka jira ayuunbaa u ogolayn inay maanta iyaguna halkaa ka qabtaan ama dee lagaga dhawaaqo Hargeysa ama.
Hadda ka hor waxaad samayseen urur la yidhaahdo Midnimo. Waa macnaha xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waadna ku guul daraysateen, waadna kala tagteen sida muuqata hadafkiinii. Marka kan muxuu uga bedelan yahay kaas?
Ururkaas iyo ururkan mabaadi'doodu ma kala foga. Waxa ku soo kordhay uun in nidaamkii Somaliland uu sii fashilmay oo uu iibinayo maanta dhulkii iyo baddii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolada waqooyi ayaa looga dhawaaqay Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo goobo kale. Waxaana dhaqdhaqaaqaasi oo English ahaan lagu magacaabo Northern Somalia Patriotic Movement, NSPM, ku dhawaaqay aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dabadiisa jooga. Waxaana ay ka soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi iyo qaabka ay maalmaha dambe wax u wajahayso iyo arrintii keentay in Muuse Biixi uu heshiis kula galo Abiy Axmed ee 20-ka kilomitir ee badda Soomaaliya markaasi lagu siiyey. Haddaba waxaan la xiriiray oo qadka kula xiriiray Maxamed Cabdulaahi oo jooga magaalada London, oo ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolada waqooyi, oo markaasi asagu ka hadlaya noogana sheekeynaya sababta loo aasaasay. Maxamed, waa maxay sababta dhaqdhaqaaqan aada u aasaasteen?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Xasan, waan ku salaamayaa adiga iyo tiimka TV-ga. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta runtii waxaan doonayaa inta aynaan aad u sii gudagelina horta u hambalyeeyo oo runtii aan halkan ka bogaadiyo dadaalka badan ay sameeyeen shucuubta Soomaaliyeed meelay joogaanba ee ay kaga hor yimaadeen arrinka sababta u ah aasaaska dhaqdhaqaaqan oo ah in dalkeennii qaybo ka mida maamulka Somaliland ka jira uu siiyey oo uu u saxeexay oo uu is-afgarad kula galay Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaan u hambalyeynayaa dagaalka adag ee diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ay arrinkan ka samaysay iyo guulaha ay kasoo hoysay. Waxa aan runtii halkan ka salaamayaa, u hambalyeynaya shucuubta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kala duwan ee arrinkan ka hor yimi, hadday yihiin reer Kenya oo runtii aad uga dhex muuqday, reer Muqdisho oo kacdoonkoodu aad u muuqday, shucuubta reer waqooyi gaar ahaan Awdal iyo meelaha ay ka mid yihiin London, cid kasta oo arrinkaa ka gilgilatay waan runtii salaamaya, waanan u hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobollada waqooyi oo ah meesha maanta lasoo weeraray ee la doonayo dhulkeeda in dib loo gumaysto la doonayo. Marka anigoo magacaa ku hadlaaya dhammaantood halkan hambalyo iyo salaan ayaan uga dirayaa. Waana xilligii ummadda Soomaaliyeed ay sidaasi u wada shaqayn lahayd, ay muujin lahayd midnimadeeda.
Marka Xasan, aad baan adigana kuu salaamaya, kusoo dhowow su'aalaha.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhaqdhaqaaqan la sameeyey, yaa sameeyey dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobollada waqooyi, maxaase loo abuuray?
Waad mahadsan tahay, Xasan. Dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobollada waqooyi waxaa sameeyey oo aasaasay aqoon-yahan fara badan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween runtii badan oo kala jooga daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba kala jooga. Waxaa loo aasaasay heshiiska uu galay Muuse Biixi ee uu badda iyo dhulka Soomaaliya ku siiyey dowladda Etoobiya ayaa shucuubta degta waqooyi iyo shucuubta Soomaaliyeed wuxuu u muujiyey cadaawadda nidaamka ka taliya maanta Somaliland nooca uu yahay, oo runtii ah nidaam ummaddii isku diray. In badan bay dadku arkayeen sida uu u shaqaynayo nidaamkani inay tahay wax qaldan oo dadkiisii la dagaalamaya oo magaalooyin duqaynaya oo shacab bixinaya oo shacabkii uu maamulayey badh bixiyey cadowga gudaha oo barh kale u bixiyey cadowga dibadda, oo dadkii Soomaaliyeed guud ahaan u bixiyey cadowga Somaliland, oo shacabkii garaa waqooyi ee uu maamulayay dagaal iyo qabaa'ilkiisa hor keenay barakicin. Waxa uu waday ummaddu ay yaabanay. Runtii heshiiskan uu maanta ku soo gebagaboobay Muuse la galay Abi Axmed ayaa wuxuu muujiyey waxani inayna ahayn tala xumo iyo maamul xumo ee ay cadaawad ka fogi jirto, ummaddana la dhaxal wareejinayo, ogaanna loo xasuuqayey oo loo leynayey. Arrinka qayb markay ummaddu waxaa aragtay, waxay fahantay inuu nidaamkani uu yahay nidaam shirqool ah oo ummadda Soomaaliyeed ee digta gobollada waqooyi lagu khiyaameeyey oo lagu shirqoolay. Ilaa maalintii waddanka la kala goynayey iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah waxa socdaa inuuna ahayn wax iska dhacaya ee uu yahay wax ku talagala oo cid ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa waqooyi degaba ku cadow ah ay wado. 30 sannadood baa loo sheegayey.
Waayahay, waa taas, waa ogahay, taas waa ogahay, laakiin su-aasheedu waxay tahay dhaqdhaqaaqan bayaanka soo saaray dhowrka beej ka kooban, dadka badankoodu waa dad qurbaha jooga miya, mise waxa weeyaan dadka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo joogana waa ka mid, waa ka mid?
Waa ka mid. Waan kuu soo wadaa, waad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqa dadka sameeyey dhammaanba gobollada waqooyi ayay kala joogaan. Inta qurbaha joogta uun ma aha, magaalo aanay jooginin ma jirto. Sidaas bay ugu midaysan yihiin. Duruufahooda iyo inaanay halkaa ka karayn iyo caburinta iyo xadgudubka ka jira ayuunbaa u ogolayn inay maanta iyaguna halkaa ka qabtaan ama dee lagaga dhawaaqo Hargeysa ama, laakiin gobollada oo dhan dadka jira ayaa ku midaysan. Waa dhaqdhaqaaq sidaas ah oo runtii la doonayo in wax lagaga qabto waxan dalka ka socda ee ku soo gebagaboobay in dadka la yidhaahdo waxaynu nahay Etoobiyaani, Soomaaliba ma nihin, ee maraya in la yidhaahdo Soomaali waa cadowo, waynu ka goono, Etoobiya u gelaynaa, oo ah gumaysi. Arrimahaasi arrimo la eegan karo oo la daawan karo uma muuqdaan. Cidda waxaa daawataana waa cid bil damiir ah, Ilaahayna uu kula xisaabtami doono. Waxaan u aragnay runtii inay waajib tahay maamulka noocan u shaqaynaya ee maanta maraya in dalka iyo baddiisa dowlad kale lagu wareejiyo inaan lasii daawan karin ee laga hor yimaado. Waa kacdoon iyo dhaqdhaqaaq siyaasi ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ummadda abaabulno sidii ay dalkooda u ilaashan lahaayeen, dadkooda u ilaashan lahaayeen, nidaamkan ay u lahaayeen.
Waayahay, marka dhaqdhaqaaqanu waa dhaqdhaqaaq xoog badan, kacdoon in la sameeyo ayaad doonaysaan. Waxaad doonaysaan in maaragtay arrimo badan inaad ka shanqarisaan, dhaqaalo badan buu u baahan yahay, yaad garabka helaysaan?
Dadku iyaga ayaa awood ah, iyagaa isku tashanaya. Waxay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed oo doonayaan inay kaashadaan oo ay mabda'a ay ka dagaalamayaan ka dagaalamaysa, ilaa haddana guula ka soo hoysay. Laakiin waa dad dee shacab ballaadhan oo iyagu isku tashanaya, dowladooda ku tashanaya, doonayana inay cid kasta oo xaq u aragta kacdoonkan waanu soo dhowaynaynaa oo ma garanaysa taageeraysa kacdoonkan. Waa kacdoon runtii u abaabulan in gobollada waqooyi dadka degan dhammaantood la mideeyo oo intan imika aasaastay unaanay ahaanin, laakiin shucuubta colaadda la dhex dhigay ee la kala fogeeyey ee qaarba magac loo bixiyey in aanu midayno oo la helo waqooyi midaysan oo wax ku wada socda oo midnimadii Soomaaliyeed halkaa iyadoo raalli laga wada yahay oo laga fiirsaday ee halkaa ka soo dhawaato. Qorshayaashaasina way noo diyaarsan yihiin.
Waayahay, marka ma tegi kartaan gudihii oo Hargeysa ma tegi kartaan iyo meelihii kale?
Intayada imika dee maamulka loo doortay ee aad telefishinada ka arki doontaan, inta maamulka Muuse jiro waxaa laga yaabaa inaanaan si kumeelgaara dee tegi karin, laakiin gudaha waxa jooga oo kacdoonkan uu nadaaminayaa oo uu maamulayaa cuubta degan magaalooyinka oo dhan oo ka mid ah kacdoonkan iyo dhaqdhaqaaqan ka midka ah. Markaa gudaha xooggii aanu nadaaminaynay ee aanu hogaaminaynay baa jooga, laakiin xubnaha maamulka ahi maanta Hargeysa dee inay tagaan macquul ma aha, laakiin mustaqbalka dhow insha Allahu marka maamulkan meesha laga leexiyo waanaanu tegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed degto gobolladaas Somaliland dhammaantoodna waxaanu noo qorshaysan inaan la isu keeno oo ay ku heshiiyaan wax allaa wixii khilaafaada iyo tabasho ah la dhex dhigay 30-kaa sano laga dhex saaro, tabashada iyo cadaawadda la abuurayey ee Soomaali koonfureed iyo Soomaali waqooyi ku saabsanna meesha laga saaro, uu soo noqdo qarankii Soomaaliyeed ee awoodda lahaa, si aan dib dambe bad aynu leenahay iyo aynu leenahay ciidamada.
Waayahay, xiriir caankee baad la leedihiin ama rabtaan inaad la yeelataan SSC iyo Awdal State?
Xidhiidhka iyagu aad buu u fiican yahay, waanu xidhiidhnay. Waa laba nidaam oo iyaguna imika nidaamsan oo jira oo aanu xidhiidhkoodii already bilownay, maca aqoon hore iyo wada shaqayn hore oo badanina ay dhexayso oo ay aad deemka mustaqbalka dhow aanu rajaynayno inaanu dhaqso isugu nimaadno oo aanu sidii ummadda loo samata bixin lahaa aanu ka wada shaqayno. Ilaahay idankiina dhaqsay noogu suuro gelaysaa. Wax naga maqan oo maanta ummaddii gobollada waqooyi ahayna ma jiraan, waa lagu dhan yahay inaan isu nimaadno oo qaabkii si midaysan oo hal front ah maamuladaa dhisanna dee aanu u wada shaqayno ayaanu runtii noo qor.
Waayahay, maadaama Somaliland xisbiyo mucaarada ayaa ka dhisan, marka laga soo tago dhinaca iyo muxuu ahaa Muuse Biixi iyo xukuumadda marka laga soo tago, marka xiriir mala leedihiin mucaaradka xisbiyada ah ee ka dhisan Somaliland?
Maya, lama lihin. Iyagu xisbiyadaasi iminka waxay ku shaqeeyaan nidaamka iyo shuruucda Somaliland. Annagu waxaanu u aragnay waxani inuu ahaa shirqool ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Sidaas baanu doonaynaa in aanu horta bal nidaamkan bedelno. Haddii cidda meesha ka bedelaysa oo ama doorasho laga bedelo, waxaanu ka wada hadlaynaa mabaadi'da asaasiga ah. Markaa iyagu iminka waa waxay ka mid yihiin maamulka Somaliland, doorashooyin iyo howlay ka shaqaynayaan. Muuse Biixina waa dee ninka hogaaminaya ee dalkii, iyaga xidhiidh iminka lama lihin, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa sidii meesha loo sixi lahaa baanu ka shaqaynayna.
Okay, hadda ka hor waxaad samayseen urur la yidhaahdo Midnimo. Waad macnaha xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waadna ku guul daraysateen, waadna kala tagteen sida muuqatay hadafkiinii.
Marka kan muxuu uga bedelan yahay kaas?
Ururkaas iyo ururkan mabaadi'doodu ma kala foga. Waxa ku soo kordhay uun in nidaamkii Somaliland uu sii fashilmay oo uu iibinayo maanta dhulkii iyo baddii. Dhaqdhaqaaqaa hore ama ururkaa hore ee midnimadoonkaa ee aanu samaynay ma fashilmin. Guulaha uu gaadhay iyo kacdoonka aanu abuurnay iyo wada shaqaynta dhex martay ummadda waxaa ka mid ah iminka tan jirta ee ay Awdal State ka mid tahay, ee maamulka SSC ka mid yahay, ee kan aanu wadnaa uu ka mid yahay. Waa afkaartii dhiman weyday ee ururkaa iyo ururadii la midka ahaa ay xambaarsanaayeen ayaa midhahaa wayna dhammaystirmaysaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka qodobo badan baad soo saarteen oo bayaanka aad soo saarteen ku qoran. Haddii la eego waxay u baahan yihiin, sidaan hore kugu sheegaba, shaqay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax xiriir ah ma la samayseen?
Xidhiir toos ah oo na dhex maray ilaa iyo hadda ma jiro. Waxaanu ku mashquulsanayn in aanu diyaarinno qorshaha aanu wax ku qabanayno nidaamkan Muuse Biixi ee faashilka ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waqooyiba guud ahaan ku ah, sidii aanu meesha uga saari lahayn qorshaheedii iyo taladeedii. Diyaargarowga iyagiina wakaas markuu aanu dee uu noo soo dhammaaday aanu maanta soo saarnay ama aanu raacinay dhaqdhaqaaqii. Xidhiirka aanu dowladda la samaynaynaana ee rasmiga ahina iminka ayuu bilaabmayaa. Wixii hore wuxuun bay ahaayeen xidhiidho kookooban, laakiin xidhiir rasmi ah baanu la yeelan doonaa, waayo qadiyadan waa mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Runtiina dagaal iyo dadaal badan bay ka samaysay oo aanu ugu hambalyeynayno, waanaan u fududaynaynaa, waana la fududaynaynaa insha Allah.
Waayo, xageed marka wax ka bilaabaysaan? Halkeed doonaysaan inaad wax ka bilowdaan oo dhaqdhaq wixii tallaabada ugu horeysa oo aad qaadaysaan oo rabtaan gudaha inaad ka samaysaan maxay tahay?
Annagu waxaanu nahay dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo doonaya in uu ummadda ku abaabulo inay dalkooda ilaashadaan, baddooda difaacdaan, maamulkan khaayinka ah ee iibinaya dhulka iyo badda Soomaaliyeedna ay iska qabtaan. Arrinka iyagu waa abaabulka bulshada, in aanu soo bandhigno waxa iyo sida ay uga hor imanayaan iyo inay diidaan maamulkan. Arrintaasna waa arrin ku wajahan shucuubta iyo dadka degan gudaha iyo debaddaba inay dhammaan ka qayb qaataan, inay ka hor yimaadaan maamulkan meesha ka jira si looga saaro meesha, baddeena iyo dhulkeennana aan ku difaacno. Ummadda Soomaaliyeedna way ku filan tahay difaaca dhulkeeda, si run ah bay ugu filan tahay, laakiin waa inaynu iska dhigno kuwa laynagu dhex darsaday ee in muddada dheer dhex jiray ee beerayay cadaawadda ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogay dhulkooda loo qaado. Shaqada iyadu waa shaqo wacyigelin iyo abaabul iyo siyaasi iyo lobby iyo in aanu xidhiidh la samayno dowladda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inay ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo xadgudbin. Waxaanu xidhiidha la samayn doonaa oo noo qorshaysan Qaramada Midoobay, Ururka Afrika, IGAD, dhammaan ururada Jaamacadda Carabta, cid kasta oo ay khusayso in la ilaaliyo midnimada iyo xuduudda ummadda Soomaaliyeed oo aan dhulkan Soomaaliyeed Itoobiya qaadan karin. Arrimaha noo qorshaysan maadaama aanu nahay dhaqdhaqaaq siyaasi ah waa arrimaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa wataniyiinta gobolada waqooyi, Maxamed Cabdulaahi, oo jooga magaalada London. Dhaqdhaqaaqan bayaankaas ayuu soo saaray, aad ka arkaysaan telefishinka, oo dhowrka beej ka kooban ayuu soo saaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Sayid Cali oo farsamada inoo hagayey iyo Mahad Amoore, dhammaan kaamaramaanada telefishinka SMS. Tanay kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.
Baaraka Allah. Aad iyo aad baa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.